Nomenclature waa in la magacaabo of alkanes, alkaynada in magac loo bixiyo. Magacaabidan iyadoo simple ah horey usoo baranay, laakiin meesha waxaa noogu bilaabanayso magacaabidii fahamka kaaga baahneed. Iska fiiri marka. Nomenclature maxaa lagu qeexayaa? Is waxa ay tahay the naming, waa magacaabidda, of oo la magacaabayo, hydrocarbons, hydrocarbonada guud ahaan muga la magacaabayo maxaa la isticmaalaa? Waxaa loo yaqaano nomenclature. Generally, guud ahaan, the names, magacyada, of alkane, alkaneka, contain, waxaa ku dhex jiro, prefix, horgale, which kaasoo indicates, muujiya, the number, tirada, of carbon, carbon. Horaa usoo sheegnay prefix wuxuu qabto. Sidoo kale waxaa ku jira waxaa loo yaqaano suffix oo ah dibgale ama gadaalgale, gadaalgalahaas oo ah ane, kaasoo shaqadiisu tahay signifies, inuu muujiyo, alkane family, bahda alkaneka inuu muujiyo. Ane waxay u taagan tahay alkane family. Horey maxaa usoo sheegnay? In markii la joogo ane ay wax muujinayo, e wax gaar muujinayso, yne ayagu wax kala muujinayaan. Intaas hore ayaan usoo sheegnaya oo inaad la socotid ayaan rajaynayaa. However, si kastaba ha ahaatee, alkanesku are named, waa la magacaabaa, in two different systems, laba hab ama laba nidaam oo kala duwan ayaa la isticmaalaa. Nidaamka koowaad waxaa la yidhahdaa trivial system ama common system, waa nidaam guud. In this system, nidaamkani, alkanesku are named, waxaa loo magacaabaa, using, iyadoo la isticmaalayo, three terms, saddex eray ama saddex tibax iyadoo la isticmaalayo. Ereyga koowaad waxaa la yidhahdaa waa normal, midka ku xiga waxaa la yidhahdaa waa iso, mid ku xigan waxaa la yidhahdaa neo. Mid walba iyo definitionkiisa uu tegi doono iyo tusaalahaba. Haddii aan ku hormarno midka koowaad oo loo yaqaano normal, normalku maxaa waaye asaga? Normal waxa uu leeyahay this system, nidaamkan, is used, waa la isticmaalaa, to name, in la magacaabo, straight chain alkanes, alkaynada silsiladoodu ay toosan tahay in la magacaabo ayaa loo isticmaalaa. Tusaalayaasha buug uu ku keenay waa taqaanaya, macalina ku tahay, way hore soo xifdinay. Tusaale wuxuu ku yiri buugga waa CH3 CH3. Kanoo kale magacaabo ku dhahay kow, laba carbona meesha taalo, waxaa leedahay butane allaha. Cafwan, kan butane ma ahayna, waa ethane, waa ethane, ethane, raali noqdo. Kana meeqa carbon? Waa afar. Afar maxaa loo yaqaanaa? Waa meth eth prop butane. Waxaan ka hormarinayna keliya normal butane. Haye, tusaalaha ku xiga muxuu leeyahay? Iso. This system, nidaamkani oo iso ah, is used, waxaa loo isticmaalaa, to name, in la magacaabo, alkanes, alkaynada, in which, kuwaasoo, one methyl group, hal methyl group. Methyl group waxaa la yihahdaa CH3 R, waxaa la yihahdaa methyl group, is attached, uu ku dhegan yahay, to the second carbon, carbonka labaad, of the parent chain, ee silsilada dheer. Waxaana dhahaynaa isoalkane, aan dhahaynaa isoalkane. Isoalkane tusaalaha buugga kuu keena haddii aan fiiriyo maxaa waaye? Waa CH3 CH oo uu kusii dhegan yahay, korgey ama hoosgey isku mid la waaya, CH3, intana waxaa ugu dambeeyo CH3. Waa kana kaarboon koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad. Kaarboonka labaad maxaa ku dhegan? Methyl group ku dhegan. Marka moleculeka markaa magacaabaysan waxaa leedahay iso a ka hormarinaya, iso, kadib marka carbon waa kow, labo, saddex, afar, butane, isobutane aa leedahay. Haya, systemka ugu dambeeya maxaa la yidhahdaa? Neo, oo loo soo gaabsado N. This system, nidaamkanina, is used, waxaa loo isticmaalaa, to name, in loo magacaabo, alkanes, alkanada, in which, kuwaasoo, two methyl group, laba methyl group, are attached, ay ku dhegan yihiin, to the second carbon, carbonka labaad, of the parent chain, ee silsilada dheer ama silsilada waalidka ah. Marka waxaan sidoo kale waxaa la dhihi karaa neo alkane waa la dhihi karaa. Tusaalaha buug uu ku keena haddii aan kuu soo qoro maxaa waaye? CH3, haye, C, intan waxaa ii yaalo CH3 kale, inta waxaan ku dhejiyey CH3, intana sidoo kale CH3. Silsiladan tarihe, kaarboonka koowaad waa kana, kaarboonka labaad waa kana, kaarboonka saddexaad waa kana. Kaarboonka labaad meeqaa methyl group ku dhegan? Kow iyo labo. Ma ay silsilada dheer waa tee? Waa tan. Tanaan ku magacaabaynaa parent chain. Maadaama silsilada dheer oo parent chainka ah kaarboonkiisa labaad laba methyl group ay ku dhegan yihiin, kan markaa magacaabayna waxaa leenahay neo pentane, neo, neo kabacdina pentane aa leedahay. Neo wuxuu u taagan yahay kaarboonka labaad inay ku dhegan tahay laba methyl group. Laakiin nidaamkani ciladaha uu yeeshtay waxaa ka mid ah Buugga ka fiirsaya, ani ima qorna, waan kasoo tegay. Note, fiiro gaar ah: this common system, nidaamkani guud oo magac kale uu leeyahay uu yahay trivial system, cannot be used, looma isticmaali karo, to name, in lagu magacaabo, larger and more complicated molecules, molecuulada dhibka badan oo waaweyn lama isticmaali karo ayadoo nidaamka la isticmaalayo. Therefore, sidaa darteed, another system, nidaam kale ayaa was adopted, la qaatay oo la isticmaalaa. Oo nidaamkaas muxuu yahay? IUPAC system ayaa la yidhahdaa. Waa inoo videoga xiga hadduu Ilaah yidhaahdo.